Kooram la'aan ayuu u baaqday kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee la filayey in looga doodo cutubka saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku madalnaa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa sheegtay in kooram la'aan uu u baaqday, golaha aqalka sarena uu kooramkooda wax ka dhiman yahay, sidaas darteedna uusan furmi karin kulanka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkan warbaahinta kula hadlay, iyagoo ka hadlay kulanka kooram la'aanta u baaqday.
Waxaan u malaynayaa maantay waxaa layga rabaa waxa weeyaan aqalkii saraa la sheegay inuu kooramkii qabiyeeyey oo maanta ay oo sidaa ku baaqday kulankii labada aqal ay lahaayeen dastuurka looga doodayey. Waan hubaa inuu kooramkeennu afar xubnood ay ka dhimanayd aqalka sare oo sidaa uu u baaqday, laakiin xildhibaanada saaxiibaday oo in badan comment gareeyey aqalka sare iyo inuu xoogaa uusan maanta soo isagu soo xaadirin, golaha shacabka laftirkiisaa u baahanaan u malaynayaa in la hubiyo nambarkii jooga. Haddaan annagu runta ka sheegnay, malaha waxay ku fiicnaan lahayd labada aqalba in runta laga sheego oo kooramka horta inuu labada aqalba kan kale laftirkiisa inuu dhammaystirnaa in la caddeeyay u baahan tahay. Haddii dee 100-ka 139 loo bedeli karo ama mar walba la iska dhammaystiri karo, innaga xaggeenna aqalka sare markaan joogno kooramka waa la ilaaliyaa, waa la iltizaamaa, lama khilaafo, been lagama sheego. Marka dee runta yaana la ku nicin maalmaha qaar oo laga yaabo inuu qof soo daaho ama laba qofood soo daaho, ayadoo la ilaalinayo dee waxa sharciyahoo nidaam ahoo oo ku dhisan yihiin kalsoonida dastuurkiina laga doodayo, in laga run sheego runtii, dee laga run sheego kooramka nambarkiisa iyo dadka joogaahi aad bay annaga ay noo farxad gelinaysaa. Anigu waan ku faraxsanahay afar xubnood bisaa ka dhimanaa aqalkeenna maantay. Maxaa la yidhaahdaa, nambarka kooramkii afar xubnood baa ka dhimanaa. Iyadoo afar xubnood ka dhiman tahay marka inuu baaqdo runtii oo uu u baaqdo afarta xubnood darteed, waxay ilaalinaysaa misdaaqiyadda iyo dastuurka laga shaqaynayo muhiimadda uu leeyahay ayay waardiye u tahay. Marka berriya insha Allah lasoo dhammaystirmi doonaa, culays ma laha, shaqada way socon doontaa. Waana codsanayaa weliba dee labada aqalba in laga run sheego kooramka, in laga run sheego codaynta, gacanta la iska taagayo in la saxo, tirada iyo nambarka in la hagaajiyo. Mar walba kalsoonida dadka Soomaaliyeed ee saxaafaddan ay tabinayso oo ay wax gaarsiinaysa ayay ku xiran tahay hadba sida ay ugu kalsoonaadaan golayaasheeda iyo hay'adaheeda sharci dejinta.
Kooranka maanta baaqday runtii waa wax la yaab leh, ayada oo arrinta la haya ay tahay maanta ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ugu weynaa uu yahay, ayada oo doodda si qiimo badan u socoto, ayadoo maanta oo macnaha habraacii saddexaad aan noo bilaaban lahaa malaynaa maanta oo afar jabtarkii saddexaad ayaa noo bilaaban lahaa, isagoo afar jabtar hadda loo taalla. Xildhibaanada way dadaaleen, habeenay maalin ay shaqeeyaan, habeenkiina wax bay soo akhriyaan oo waxay soo ogaadaan wixii yacni oo ku jiro ama waxay ka hadli lahaayeen. Maalintiina doodda si qiimo badan ay u socotaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibadeen magaalada jooga weliba ee aan maanta imaan, waxaan leeyahay isku xishooda, Ilaahay ka baqo, imaada shaqadii naloo idmaday oo ummadda Soomaaliyeed wakiilka uga heen. Waa la socotaa dalkeenna meelo badan laga gacmaysanhayaa. Haddii marka annagii aan shaqayn wayno oo dalkii nagula aaminay ee ahayn maxaa sharci dejiyaashaha ee la rabay dastuurka inaan dhammayno, in anaga haddii aan inagoo magaalo joogno aan imaan wayno oo kooranka maanta baaqda, waa nasiib darro.
Maanta waxay ahayd maalin fadhiyadii rasmiga ahaa ee baarlamaanka labada aqal ee loo madlanaa, ujeeddadeeduna ahayd in cutubka saddexaad ee wax ka beddelka dastuurka ama dhammaystirka dastuurka la gudagalo. Nasiib darro may dhicin in shaqadaasi saaka ay bilaabanto iyadoo uu kooramkii buuxsami waayey. Markaa shirguddoonku markii ay yimaadeen dib ayay u dhigeen. Anuu xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay xil baa ina saaran, waajib baa ina saaran, nin xil qaaday eed qaad. Waa inaynu shaqadan si xilkasnimo iyo wadaninimo ku jirto aan u gudannaa. Waa nasiib darro in 329 xildhibaan laga waayo kala badh si shaqada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay si habsami ah ugu socoto, weliba iyadoo laga doodayo arrimo masiiri ah oo dastuurka ah oo cutubba cutubka ka dambeeya uu la mid yahay xagga muhiimadda iyo ahmiyadda. Dastuurku waa heshiis bulsho, waa kayna kala hagaya, waa ka qarannimada dib aan u yegleelayno aynu u dhisayno budhigga iyo saldhigga u ah. Bishii Rabadaan baa soo dhow, Xilligii baarlamaanka uu fasaxa geli lahaa ayaa soo dhow. Waxaa waajib markaa xildhibaan kasta oo qaran ku ah, ama ha ahaado xildhibaan golaha shacabka ama senator aqalka sare, in muddada inooga hadhay afartaa cutub dhammaystirka ka doodistooda iyo habraacii aynu ansixinnay hirgelintiisa iyo fulintiisa. Waxaan u diri lahaa baaq dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada aqal inay xil iska saaraan, Arbacada ay soo buuxiyaan kooramka, si xilkasnimo iyo mas-uuliyadu ku jirtana aan uga doodno oo aynu u gebagebayno shaqada inoo taal ee ina sugaysa. Ummadda Soomaaliyeed, shacbiyada dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantood way ina soo eegayaan, dunida kale caalamka waa ina soo eegayaan.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.